H&M, H&M in Germany. H&M. Warileen meel kasta waa ku taallaa. Roobaa da'aayo, roob le da'aayo, cid la joogtid wax ku caawiyo aleheen. Roob le da'aayo, ar cid la joogtid, Jarmal joogtid, wax ku caawiyo aleheen.
Qasilkiyo huruudeenna, qaabaynta labisteenna, u saaxiiba bootarkeenna iyo xooji shobinkeenna, bushaarooyinkoodilna adaa soo malmaali karaye, dhasho badan inaa soo gor harxanaag dhowr face.
Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Dabcan horta waxaan la qoslaayo oo iga qosolsiiyey ayaa waxay tahay, horta waxaan rabaa horta inaan marka hore aan dul istaago laba qodob oo ay kala yihiin inaan ka hadlo showgii Farxiya Fiska ee Sahra Halgan ee u diiday inay ku qabsato Hargeysa ee weliba Hiddo Dhowr, iyo waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan hadda kulley qaraaxadiisa watay ee Farxiya Kabayare weli ay ku dheganta fanaanka Dayax Darmuushe. Horta haddaan ku hormaro Farxiya Kabayare, Farxiya Kabayare horta muuqaalo badan ayaa ga soo hadlay. Dambigeeda Ilaah naga dhaafay. Horta gabadhan waxaan leeyahay waa yacni qof ilaa hadda isagii xitaa aan garanayn wuxuu macnaha uu ku haysto, macnaha qofku yani ay ishayaan oo Dayax Darmuushe ah. Saan ani horta ka arkay markaan arkay muuqaaladeeda, boostiyaasheeda iyo say usoo qoraysa mar waliba. Muuqaalkan hadda aa ujeedid ee Farxiye iyo macnaha isku dhadhegan yihiin, ay gacanta is haystaan, ee la dul saaray codka, waxaa soo hagaajiyey ee barteeda weliba soo dhex dhigtay Facebookeeda, ma aaminaysaa? Waa macnaha Farxiye Kabayare. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, qasqaskeenna macnaha noo iibi macaanay wax saas macnaha. Bal muuqaalka hadda ujeedid waxaa soo dhex dhigay waa Farxiye Kabayare. Farxiye Kabayare horta waxaan leenahay waa gabar kulley marna maamo Soomaaliyeed ah oo la rabay yacni inay qabsoonto, sababtoo ah arrinteedii way soo socotay in muddo ah, way soo daba jiitamaysay, balse waxaa dhacday isqabqabsigii in lasoo dhexgalay, rag waaweyn soo dhexgaleen, la xaliyey, xitaa isaga laftirkiis uu raali geliyey. Hadduu raali geliyey, uu ka aamusay. Waxaa dhacday maalintuu live soo qabsaday inuu dhahay ani hadda macnaheeda ma ahan dadkii aan isku dhacsan haddaan heshiinay, yacni inuu dad badan general uu ka hadlayay in ani ayaga wax cilaaqaad dhex mari karaan inaysan jirin, in macnaha arrintii ilaa hadday ku daba dhegan tahay. Mar ay soo karbaasho Murursado ay dhahdo waxaa waay ani waxay iga xigsadeen Shiiqaal, macnaha hebelkooda iga xigsadeen. Mar ay macnaha Dayax ay ku dhegan tahay, ay Farxiya ku dhegan tahay, oo sida muuqaalaha qaar iyo boostayaasha qaar ku aragtaan. Ilaa hadda waxay wadaa caraatankii ay ku waday maalintii kow ay dagaalka soo bilaabaysay. Mideeda kalo, xogta kaloo haddana jirta waxay tahay, Farxiyo waxay rabtay inay ku qabsato show magaalada Muqdisho, Elite Hotel. Show baa lagu qaban rabay. Showgii lagu qaban rabay Elite Hotel waxaa dhacday in showgii isaga ahaa kolley iyada markii Dayax udhe kama soo qaybgalay, in ay macnaha intay wareejistay ay dhahday waxaan rabaa inaan aado South Africa iyo Germany. Germany hadda ka degtay, sa hadda muuqaalkaad ku arkayseen, iyadoo leh Germany waxaa waaye meel walibo waa macnaha waa ii shidan tahay, iyadoo leh macnaha. Dabcan waxaa kaloo haddana aan haddana xog haddana ku heleynaa ay tahay in Farxiyo ay doonayso inay South Africa show ku qabsato maalinta ciidda ah. Yacni showgii ay rabtay inuu Dayax la qaban qaabiyo, maadaama fanaaniintii kalo ay taageerayso ay tiri waxaan aniga saartay profileka Qadar, waxaan taageersanaya Ismaaciil, waxaan taageersanaya Saadiyo, dadka ay lahayd dhambo inay leeyihiin annaga kuu qaban qaabinayna noo imow, balse weli ay ku daba dhegan tahay Dayax suu showga u diidi karaa inuu kasoo qayb galo. Horta arrintan waxaan leeyahay waa yacni arrin qaabdaradeeda lah in macnaha qofka la dhaho see waxaas u diidi kartaa, see aniga macnaha. Horta Farxiya markaan ani arkay hal qodob baan is dhahay. Waa marka koowaade, waxaan is dhahay waa qof qabka macnaha uu ku wen yahay oo isla weyn oo macnaha la isleeyahay markaa muuqa laga arko dadka jecel in amarada inay bixiyaan haddana la raaca jecel. Fanaaniinta qaar waxaa jiro, dabcan fanaaniinta kalima dhahay, dadka bini'aadanka dabeecad qof walba Ilahay dabeecad u dhaliyaa jirto. Waxaa jirto dad iska jecel maantoona dagaal inay galaan, waxaa jiraan dad iska jecel in maantoona qof ay dulmiyaan, balse iyada horta laguma aqaanin in macnaha intay meel soo fadhiiso dadka qaar ay isdulmiyaan, balse waxaa lagu yaqaanaa oo mar waliba aan ku aragnaa in markay damacdo inay tension abuurto, inay sameyso xamaasad ah in dadka ay isqabsadeen inay dib intay u heshiiyaan, ay dabcan xaflado isla qabsadaan, ay weliba waqti ay wada qaataan. Waxaa dhacday Dayax Iyo iyada in intay isqabteen, ay isdagaaleen, ay isku dhaceen, laakiin Dayax uu dhahay aniga wax macnaha cilaaqa ah oo weliba hadday noqoto show ama soo dhaweyn magaalada Muqdisho in laga heleynin, balse aan ogolahay heshiiska lii walaalahay ee Dalmar iyo macnaha ay kamid yihiin ragga oo kuwii yarkii macnaha oo taqaanin hebelkaa Diifle ay dhehayseen, halaga raal noqdo, Cabdullaahi yarkaa dhehayseen, oo macnaha xitaa soo macnaha intuu Dayax u wacay u dhahay halaga raal noqdo. Dabcan horto waxaa weeye in intay u waceen oo ay dheheen annagaa kugu dhegan faraqaniya, waxaa waaye gabadhan marna aad ilmaha adeerka u tahay dhashay dumaashida ah iska cafi. Uu dhahay anigaa waa laga gardarnaa, saas ay tahdan waxaan jeclahay inaan cafiyo. Arrintii waan qaadanay. Dayax waxaan isdhehaynay arrinta meesha kusoo dhamaatay, wuu soo gabagabay. Farxiyana way soo gabagabay maadaama post ay soo qortay, laakiin waxay tiri Farxiya, waxay dhahday "Wake up to the reality", weli waxbaa dhimanay tiri, faanoole fara kama qodno, sababtoo hadda waxay u dhaadhacday in ay macnaha Farxiyo oo ah the boss lady, xaaska Dayax Darnuushe, inay intay u dhaadhacdo ee caytin kala duldhacdo caraatan ee weliba ay ku tilmaanto qasqaska inay ninkeeda u iibiso keliya inay ayada kufac tahay. Horta waxaan leenahay Farxiyo oo weliba midda kaba yaro ah, arrintay ku dhaqmayso ee se wax u wado si cajab gelisa xitaa ayada kuwa maanta la jaarka xitaa ma aha, because waxaa arkaysaa dad ayada ay doonayso inay xigsadaan inay kasoo horjoosteen, dad ay doonayso inay dhahdo waxaa waaye waad ku habboon tahayo, waxaa waaye ku garab siin doonaan, inay iyaka xitaa intay soo karbaashay ay dhahdo Murursadow afar keliya oo qurbaha joogto, iyakiiba qaabdarada ay macnaha diifka ka muuqdo inay macnaha Murursada aysan matelin. Iyadii ayaa dib iskugu jawaabtay. Horta waxaan leenahay inaad gardaradaada qaadato aad ayay wanaagsan. Mararka qaarna tanaasulka iyo macnaha inaad barato wixii macnaha war waxaan la yaabanahay waxay tahay warar waxaa arrintii lasoo gabagabeeyey ilaa hadda way ku dhex milmanta. Ani waxaa isle markaan boostayaashii arka muuqaaladii ee mar walba soo dhigayso soo lama heshiinin mise anaa shaki igala waxaan isdhahaa Facebookan waa been baa isdhahaa mararka qaar. Ani ma ahoo been wuxuusan ku ahayn dagaalka maantuu bilaabanaya qofka soo qoray qolaada Farxiyeed ayadaan afkeeda ka sheeg TikTok ku sheegaysay. Horta Farxiyo waxaan leenahay arrintan waad ku qaldan tahay inaad weli wiil ka dabaloolato. Waxaan ku leenahay ninka faraqiisa uga fog, shaatigiisana ha ka wasaqayna, u siidaa. Halkaasaan kaga baxaa meeshaas. Waxaan rabaa inaan dul istaago arrinta ah Farxiya Fiska iyo saygeeda showgii laga baajiyay Hargeysa. Arrintaasi waxaa noogu wardambeysay iyadoo Sagal Mustafa iyo sayiga macnaha Farxiya Fiska iyo Farxiya Fiska laftirkeedabu in intay meel soo fadhiisteen ay sheegeen in macnaha waxaa waaye loo diiday show ay weliba qabanqaabsan rabeen maalinta ciidda ah, oo weliba aana ku beegnan laakiin maalinta ciidda, laakiin 16-ka Abriil inay macnaha ugu qornaayeen. Balse waxaa dhacday in macnaha ay dhahdo Saare Halgan waa laidinka soo horreeyey, maalin hebel ayaa idin siiyey oo ah kolley bisha hadda ay qabsadeen bisha ka horeysa ah, balse ay diideen ayakii ay tilmaameen in showga laga celiyey. Haddana waxaa xog kasoo kordhaysa ah in showgii loo ogolaaday, ay rabaan inay qabsadaan, ee weliba iyada iyo Farxiya Fiska iyo sayigeeda keliya inay kasoo qaybgeli karaan. Ee weliba Saar Halgan ay tiri aniga shalay waan isqabanay Farxiyo, haddana maanta waan maarata waxaa waye arrintii waan soo gabagabeeyey, waxaan jeclahay waqtiga ani aan u xukmiyo in ay qabsadaan ee weliba ku qabsadaan meesha macnaha kulley hadda ay doonayeen inay ku qabsadaan showgaas maalinta ciidda ah. Arrintaas horto xaajadaasi ayadana way soo daba dhamaatay, waxayna kusoo dhamaatay showgaasi in macnaha lagu soo gabagabeeyo. Waxaa waaye adigana showgaaga qabso, anigana waxaa waaye dhacdhacayga aan kaa hele ee waxaa waaye nagu kala wadi in macnaha kulley hadda ay arrinta hadda kusoo gabagabo. Dabcan wixii intaa kasoo kordha waa idila socodsiin doonaa muuqaalkan. Muuqaalka xiginta kun waxaan kuleenahay muuqaalka noo like gare. Haddii ay tahay markooda halkan ugu soo boqotana muuqaalka waxaan kuleenahay noo share garaysid, muhiim ayay noo tahay, sababtoo ah annaga waxaa halkan usoo fadhiisanayno oo weliba aan doonayno inaan halkan ama bulshada nagula falanqaysidna waa inaad muuqaalka meel noo gaarsiisid, muuqaal qualitygiisana nagala qayb qaadatid, adigoo halkan rukumanaysid mar walibana muuqaaladeena aad maaragtay sare aad ugu qaadaysid in aa xitaa kamid noqotid kommentiyaasha dadka noo soo qurxiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiinta kulmi waxaan ku leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.